Beelood calo adeeg samee, calo adeeg samee.
Adaan ku wareysanayey boqor, adaan ku wareysanayey, adigu seed u aragtaa?
Haddii afka aan biyo ku cantugsanayn maanta beeloogu biyiinoon soo tufnay waananu hadlaynaa. Kursi iyo doorashadana ya maanta annaguna waxaan u diyaarsannahay dhammaan sidaan mar labaad codkayga u sii lahayn Muuse Biixi Cabdi.
Hadalkaagaasi boqor, ma laga yaabaa in madaxweyne Biixi kursigana uu ka kiciyo, rajada soo laabashadana waxa weeyaan uu meesha ka saaro?
Marka Muuse aad ka soo ag muuqanaynaya waa marka Muuse sife qabaayila loo weeraro.
Qabaayilku waa maxay? Muuse dadkii doortay madaxweynaha uu ahaa ee kursiga geeyey baa canaananayo oo ka cabanayo oo ka hadlayo oo dhaliilaye, sidee baad uga noqon kartaa adigu derbi?
Beelodow, TV-gaaga wuxuu duubay nin odayoo leh xaafaddaa Sacad Muuse nigisiyo keeshadii baa lagu maraa ayuu TV-ga ayuu duubay. Beelodow, waxba kamaanaa soo qaadin. Wuxuu duubay Abaarso Cabdikariim oo fureem adeer buu ahaa.
Hadduu ahaa maxbulooga.
Ma maalin qura haddaanad macal wax la ogeyn maanta beelood oo adeer ninkan adeerka wahay ku gafo, war beelood waa laguu gafay baan ku odhanaya. Wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee caasimadda.
Ninkani waa mashquulsan yahay, hawla caasimaddu ku mashquulsan yahay oo fureen iyo buurahan iyo hawlahan muu geli karaynin. Xaggeed adigu iskaga nisbaysa?
Waxaan iskaga nisbeeyey adeer inan iyo adeerkii way soogayin, maalin qura muusoo hadal qaaday.
Haddaanay sugayna?
Ma odhan karno beeloodow, ma odhan karno mana difaaci kartid.
Muuse Bixi dad badan baa ka cabanaya, waa adeerkaaye, miyaa sogtihiin oo isku ogtihiin waxaan lagaga cabanaya?
Sanadka af wanaagsan laguma wada hadlayn. 7daas sano tiifiyada naloo fadhiyay beeloodoo maragbaad ka ahayd, wixii la doonaa la lahaa. Iminka intaan afka adag aan ku hadlay aan waa la tirin karaaba beeladu, midho tirisay noqon karaa, laakiin 7 sanaa naloo fadhiyey. Laakiin waxaan wadayaa isagii Hargeysa way isbarteen oo isku soo noqosho dambe ma laha. Waxaan xasuustaa, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyey, aabbihii Cabdikariim, riwaayad waxaa jiray Axmed Mooge uu dhigay oo ahayd akhtar uu ka ahaa, Ilaahay u naxariistee. Riwaayaddaas waxay ahayd Beene Waa Run. Riwaayadda waqtigii la dhigay 40 sanaa kasoo wareego, tiyaatarka Hargeysa lagu dhigay. Maanta isagiina annaga Beene Waa Run nooma dhigi karayo. Dee Cabdikariim riwaayaddii aabihii dhigay maanta isaguna mid kale nooma dhigi karayo, ma qaadi karayne. Macaarif baanu nahay kuwii hore daawatii hore daawatee. Waxaan leeyahay Hargeysiya isagu way isbarteen.
Marar badan warbaahinta waxaad ka soo muuqataa adigoo ay u egtahay inaad af qabiil ku hadlayso. Soomaalika caasimadda Hargeysa maaha. Maxaa si shakhsiyan idinka dhexeeya idinka?
Anugu saxaafadda maanta jirta beelood ahaan waxaan u aqaanaa suxufiga ugu dhexdhexaadka badan leh, ugu beelodow, markaad xagga cadaaligaa ka eegto, wax sanadka af wanaagsan laguma wada hadlayn. 7daas sano tiifiyada naloo fadhiyay beeloodoo maragbaad ka ahayd, wixii la doonaa la lahaa. Iminka intaan afka adag aan ku hadlay aan waa la tirin karaaba beeladu, midho tirisay noqon karaa, laakiin 7 sanaa naloo fadhiyey. Laakiin waxaan wadayaa intii ragi gaadhay ilaa Ilaa intii ragi gaadhay aan ka gaadho beeloodo ya.
Adna waad u fadhiisanaysaa marka.
Marka waxaan leeyahay qolo waxaan arkay dadkana wax odhanaysa, marka wax la idhaahdana damqanaysee. Waxaan leeyahay iscelceliya itaalkiin, intayadii waan iscelcelinaynay.
Qoladee ujeedaa?
Dee nimankaa beeloodo, markaa dad beelood adigu saxaafaddiina waad ku dhex jirtaa, aniga iyo iyagana aad baad isku aragtaan, labadayadaba waad garanaysaa. Qoladaa iminka qoladaa buurta fuushay dee Cabdikariim oo fureem adeer buu ahaa.
Hadduu ahaa maxbulooga.
Ma maalin qura haddaanad macal wax la ogeyn maanta beelood oo adeer ninkan adeerka wahay ku gafo, war beelood waa laguu gafay baan ku odhanaya. Wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee caasimadda.
Ninkani waa mashquulsan yahay, hawla caasimaddu ku mashquulsan yahay oo fureen iyo buurahan iyo hawlahan muu geli karaynin. Xaggeed adigu iskaga nisbaysa?
Waxaan iskaga nisbeeyey adeer inan iyo adeerkii way soogayin, maalin qura muusoo hadal qaaday.
Haddaanay sugayna?
Ma odhan karno beeloodow, ma odhan karno mana difaaci kartid.
Muuse Bixi dad badan baa ka cabanaya, waa adeerkaaye, miyaa sogtihiin oo isku ogtihiin waxaan lagaga cabanaya?
Kursiga dadku inay ka cawdaan gar bay u leeyihiin, gar ayay u leeyihiin. Inay wax dhaliilaanna gar bay u leeyihiin. Laakiin marka Muuse aad ka soo ag muuqanaynaya Waa marka Muuse sife qabaayila loo weeraro, laakiin Muusiyo xukuumaddiisa haddii lagu ekaado, gar baanu siinaya.
Qabaayilku waa maxay? Muuse dadkii doortay madaxweynaha uu ahaa ee kursiga geeyey baa canaananayo oo ka cabanayo oo ka hadlayo oo dhaliilaye, sidee baad uga noqon kartaa adigu derbi?
Beelodow, TV-gaaga wuxuu duubay nin odayoole xaafaddaa Sacad Muuse nigisiyo keeshadii baa lagu maraa ayuu TV-ga ayuu duubay. Beelodow, waxba kamaanaa soo qaadin. Wuxuu duubay Abaarso wixii nala lahaa marag baad ka ahayd. Dee nin weyno waxaanan ku aqaanay Habar Jeclo, Habar Jecladii buurtaa wax ka soo dejisay wax kala iyo iminka waxay u yar eeg tahay yaa inaad malaha beeloodu cid la safan tahay.
Anigu cid lama safrin, laakiin boqor, madaxweynaha Somaliland oo dhani dooratay, sideed af qabiil waxa weeyaan adigoo ugu hadli kartaa oo aad ugu difaaci kartaa? Yaad ka difaacaysaa? Ma dadkii shalay kursiga saaray?
Beeladu kuwa kursiga ciro saaraya ee cadda gudiga ka mid yihiin ee dadka u caayaya, macay bay kursiga ku saarayaan? Beelood, calo adeeg samee, calo adeeg samee.
Adaan ku wareysanayey boqor, adaan ku wareysanayey, adigu seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa, waxaan sidaan u arkaa, kursi cay lagu gaari maayo, buurna lagu gaari maayo. Muusena anu maan dooran, ummaddaa dooratay.
Maxaad uga difaacaysaa ummaddii dooratay?
Ummaddii dooratay. Markuu bini'aadamku ku kooban yahay dhaliisha xukuumiga, cid cid dowladdoodu ka xigtaa ma jirto. Laakiin bahashu markay sife qabaayila beelood loo weeraro, sifaha qabaayilka marka la dalbado, annagana waa lanaga helayaa. Kowdhadee Muuse xoog kuma qori kuma qabsan, cod buu ku qabsaday. Ninna intuu qori soo qaato cur qori kaga qaadi maayo. Laakiin sife qabaayila beelood haddii loo weeraro, daan waan ogay cidda markaabaa kacaysadee. Laakiin sifo dhaliileed haddii xukuumaddaa loola hadlo, xor baa dadku yahay. Haddii afka aan biyo ku cantugsanayn, maanta beeloogu biyiinoon soo tufnay waananu hadlaynaa. Kursi iyo doorashadana ya maanta annaguna waxaan u diyaarsannahay dhammaan sidaan mar labaad codkayga u sii lahayn Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Horseed.
Hadalkaagaasi boqor, ma laga yaabaa in madaxweyne Biixi kursigana uu ka kiciyo, rajada soo laabashadana waxa weeyaan uu meesha ka saaro?
Dee anigu horta marka hore dadka codkiisa siinayaanahay.
Adigu ma ku filanta ili dadka Somaliland aad la hadlaysaa dooranaya madaxweyne?
War anigu madaxweynuhu ummad buu sharaxan yahay, Somaliland buu sharaxan yahay, laakiin anigu ka boqor ahaan dadkayga waxaan leeyahay, waxaynu ku filnaanaynaa Muuse iyo codkeenna. Ciddii kale codna cod Muuse siinaysana nin ka hor joogsanayana ma yihi yaa.
Haddaad si qallafsan u hadasho, sow kama horjoogsanaysa?
Weli maan gaadhin sidii qalabsaneedii ragga qaar u hadleeynay, laakiin waqti dhow waan gaadhi doonaa beelooda.